Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinka Maskiin Caawi, aada uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawi, aad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa Maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho naga soo gaaraya, shirkii maamul goboleedyada oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, maxaa caawa lagu kala waabariistay oo la rajeynaya in beri laysku soo noqdo? Warbixin ayaa kaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ee Beled Xaawo tagtay waxay halkaasi ka fulisay xukun ciidamada dowladda iyo cid walba oo Soomaaliya ay ku farxday. Ciidamada nabad sugidda dowladda Soomaaliya ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Beled Xaawo ayaa isku dhacay kadib markii nin ciidanka nabad sugidda ka tirsan ciidanka booliiska Beled Xaawo ay ku qasbeen inuu ka dego bajaajka uu saaran yahay, lana ogaado waxa uu yahay. Kadib waa ka dhaga adeegay, wuxuu doontay ciidan isagii afar nin oo kale. Dagaalkii Beled Xaawo ka dhacay oo iyo ka afartoodubu ay qirteen inaysan dilin, weerarkana aysan qaadin, laakiin ciidanka ka tirsanaa ayaa ku caddeeyey iyo markhaatiyaal la hor keenay. Intaba waa in tusi doonaa. Waxaa afartoodiiba xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ama maxkamadda sare qaranka uu codsaday oo shuuta ka codsaday in afartoodaba ciqaabta ay leeyihiin la mariyo. Waxayna taasi ciqaabteeda noqon doontaa in ciidanku iyo qof walba oo Soomaaliya uu ku qanco qof ama askari ama qof shacaba sharci darro ku dilo. Waan bogaadinayaa ciidanka ama Shuute iyo maxkamadda ciidamada qalabka sidaba, labada waa bogaadinayaa. Muuqaal aada u qurux badan, cid walba ay daawanayso, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel walba ay joog ku gaaraysa, ama Beled Xaawo joog, ama Baydhabo joog, ama Kismaayo joog, ama Galmudug joog, in meel walba uu Shuuto inuu kugu imaanayo, ciqaabta uu askari walba leeyahan u mari doono. Waa mahadsantihiin. Intaasi waa dhiirigelinayaa. Wax yarna waa in tusi doona hadduu Ilah yirahdo muuqaalkaasi. Shirkii caawa lagu kala tegay magaalada Muqdisho ayaan warbixinin ka siin doona hadduu Ilah yihahdo, si qof walba uu ogaado.
Meesha ka saaray inaan loo jooj
Inay askartaas booliiska qoryo isku qabteen, ay dileen ama dhaawaceen waa inkireen, halka eedeysanaha labaad uu ku doodayo aan xeradan maba ka dhex bixinba, xeradaanaan joogay, qori boobaan ku qornaa uu ku doodaya. Laakiin taas waxba kama jirto. Waxaan haynaa markhaatiyaal aan maxkamadda hor keennay in shanta eedeysanaba ay meesha tageen, in shantan eedeysana ay xabado wada rideen, in laba ka mida midna dilka uu geystay, midna dhaawaca uu geystay. Balse dhammaantood waxa ay markii meesha ay ka soo wada tageen fursad ayay heleen, way wada shireen, waxayna ku wada ballameen in ninkii dilka geystay aan la sheegin iyo kii dhaawaca geystaba.
Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemi, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa meesha ka saaray inaan loo joojinaynin inkiraada tira dembi wada gashay, sidaas darteedna uu codsaday dhammaantood in lagu wada xukumo ciqaab tusaale u noqoto ciidamada kale.
Waxay aragtay maxkamadda oo la hor keenay rasaastii ay rideen oo qoriga gatiri ka dhacday ee ay wateen. Maxkamaddu waxay aragtay caddaymihii ayaga laftirkooda laga qoray oo ay isburinaya, iyagoo mawduuca keliya oo ay isku raacsan ah inay isdifaacaanoo ma arag ma urin ma yidhaahdaan. Sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in dhammaantood lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogashaa, oo ah qisaastii labadii marxuumkii dhintay iyo kan dhaawaca, si ciidanka intiisa kale ay ugu tusaale qaataan in iskeersa qof loo dilo aan lagu badbaadayn oo qof walba sharciga la marsiinayo.
Thank you. Thank you. Aadaan uga mahad celinayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, aad ayaan uga mahad celinaya. Waana run midda saxda, hadday intoodaba aysan sheegin marxuumkii Allah u naxariistay ciidanka dowladda ka tirsanaa ee Beled Xaawo lagu dilay, uusan sheegan, uusan dhin anaa dilay ama aniga isagaa isxabadeynay, afartooda waxay xaq u leeyihin in tiirka la geeyo lana togto. Waxayna tusaale u noqonaysaa adiga laftigaaga idaawanay.
Qof walba oo ciidan oo idaawanay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama booliis ama nabsugid, cid walba haatee, meel walba ay joogto fal noocaas ka geysta, waan bogaadinayaa. Waa muuqaal layla soo wadaagay, waa muuqaal dadka Soomaaliyeed uga codsadeen inaan mar labaad bulshada u bandhigo. Waana mahadsan yihiin ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u gudbo, aan uga faa'iidaysto markaasi. Waa mahadsan tahay taliya, waa kaaga mahad celinayaa. Waa waajib in la gudbiyo wax walba oo wanaag ku saabsan. Wixii wanaagga waa gudbinanaa, wixii xumaataana waa ka tegana. Wixii wanaag waa gudbinanaa, wixii xumaataana waa ka teganaa. Marka waxaan leeyahay waa afartoodaba in dil toogashaa lagu xukumo, siday ciidanka ama nabad sugid ahaado ama asluub ahaado ama booliis ahaado ama military ahaado, siday u ogaadaan uusan ninka u qaran inuu qof muwaadin intuu dilo uu yidhahdo haye ma sheegin, anigu ma ku jirin, aniga xabad ma ridin, anigu ma aadin, oo ciidankii goobtii dagaal ka dhacay lagu arkay ay diidan yihiin. Marka waxaan leeyahay Shuute iyo xeer ilaaliyaha guud ee ciidanka, waa kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad u sheegtay in askari walba uusan u inkirin dil u geystay. Marka waa mahadsan tahay. Halkaasaan uu gudbayaa. Waxaan u gudbi doonaa shirkii magaalada Muqdisho. Shirkii magaalada Muqdisho wararkaan helaya waxay sheegayaan inuu aada u xumaaday shirkaasi, laysfahmi waayey, layskuna soo dhowaan waayey. Waxay sheegeen in Axmedoobe, sorry, iga raalaada, Deni ayaa shirka ku hormaray dhinaca mucaaradka, Axmedoobe uga horreeyey. Deni wuxuu sheegay in ay diyaar u yihiin soona dhoweynayaan, warkayga si fiican u dhegeyso, inay soo dhoweynayaan doorashadii 16-kii dal ka dhacday qaabkay ahayd, qaabkan dowladdu iyo Galmudug ay wado ama maamulka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo madaxweyne Farmaajo ay wadaan aysan fahmi karin lana jaan qaadi karin. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Maxaa yeelay haddaatii kufsigii ayaa ila tegey oo arrin murugo u leh, qof walboo Soomaaliya dareemi karo, hooyo walba dareemi karto, aabbo walba dareemi karo. Marka taasaan addaatii aaday. Axmedoobe iyo Deni mayga baxsanayaan intaan noolahay, intay nafta igu jirto mayga baxsanayaan. Qaa'in wadaniinta mayga baxsan doonaan hadduu Ilah yidhaahdo. Dad badanaa i weydiiyo, gudoomiye, warka waa noo furtay, gabadhii kufsigaa la hanaaqday, waana waa saxan tahay. Marka waa ku qasbanaa inaan war dhammaystiran soo raadiyo. Shirkii caawa gelinkii dambe ama galabta gelinkii dambe ayuu gaaray. Waxaa lagu kala tegey maqribkii ayaa lagu kala tegey. Waa laysku soo dhawaaday, waa la heshiiyey, wax badanaa laysku fahmay. Laakiin Deni wuxuu yidhi doorashada noocan ma la fahmi karo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladdu ha la timaada iyo maamulka Galmudug iyo saaxiibaday. Deni wuxuu yidhi ha la yimaadaan dowlad doorasho la fahmi karo. Doorasho waa la fahmi karaa yidhi, 101 qofood waa la fahmi karaa yidhi, laakiin lama fahmi karuu yidhi 301 qofood, lama fahmi karuu yidhi in 903 qofood lama fahmi karo, in kursiga xildhibaan nin Majeerteena intii la kaxeeyo la geenayo Galmudug ama Kismaayo la geenayo ama Hirshabelle la geenayo ma fahminayo. Doorasho aan fahmaya halay siiyo oo aan dalkii iyo dadkii kula noqdo. Si fiican u dhegeyso bal warkeyga si fiican. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay macaan, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa runtaa, dulmiga waa runtiisa, dulmiga waa sidaas. Haddii ciidanka qalabka sida ay hadda wax u wadaan ay CID da iyo ciidanka booliiska magaalada Muqdisho ay sidaas kale wax u samayn lahaayeen, cidna wax gabar ma kubsateen. Waa runtaa, waa kaaga mahad celinaya walaalkay, thank you, waa mahadsan tahay. Waa fikirkaagana waa soo dhaweynayaa. Waa runtaa, cadaalad darrada dalkayna ka jirtaa waxa waaye CID da cadaalad kama jirto, booliiska cadaalad kama jirto, maxkamadda gobolka Banaadir cadaalad kama jirto. Waa mahadsan tahay, anoo hadalkaaga tixgelinaya kaaga mahad celinaya. Laakiin insha Allah cadaaladdu way imaanaysaa. Maanta haddii ciidankeenii loo helay maxkamad kala saarasa oo raggii askarigii muwaadinka Soomaaliyeed qarankiisa u shaqaynayay checkpointi joogay la dilay, iyakana caawa ciqaabtooda marayaan. Dharkiyaa laga bixiyey, dhar caadiyay wateen, ciidankaa lasoo dhex fadhiisiiyey, diyaaradaa lasoo saaraya, Xamaraa la keenayaa, dil togashaa lagu xukumayaa, ciqaabtoodana mari doonaan hadduu Ilah yidhahdo. Waana mahadsanta, marka kaaga mahad celinaya fikirkaaga. Waa mahadsan tahay Maxamed. Marka waa gudbanaa. Waa run, cadaaladda wax naga xanaajinaya waa cadaalad, waxa naga madaxa nala xanuujinaya, naga oysiinaya oo mar walba aan xataa dowladda ugu xanaaqan waxaa kamid ah cadaalad darrooyinka dhacay. Waa mahadsantaha walaalkay, fikirkaagana waa kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo halkaas shirkii Waxaa furay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkayga si fiican loo dhegeysto. Dad badan ayaa isoo weydiinayay ilaa maanta ilaa galabta. Waan kaga mahad celinayaa, maxaa yeelay aniga meedaa ii yaalla, ninay meed u yaallana waxba madaxtooye iyo dowlad iyo kama sheekeyn karo. Waxa waaye magaalada Muqdisho dil wadareed foolxumo badanaa ka dhacay, kaasa anaga dhan maskaxdeenna iyo niyaddeenna iyo qof walba oo Soomaaliya isleeyahay ama berita walaashaa ku dhacda, ama gabar adeerkaa ku dhacda, ama gabadhiina ku dhacda, midaan hadda jaamacadda dhibane, midaan iskuulka dhigane, gabdhahaan abtiga u nahay, wax walbaan aan ka cararana, wax walbaan ka cararana. Marka waa mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa qoraaladiina iyo taladiina, waan qaadanaya, waana mahadsantihiin. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirkii furay, soo dhaweyntana isaa iska lahaa. Sawiradii waa in la wadaag saakay sida quruxda badan in loo soo dhaweeyey. Waxaan rabaa qof walba waa mahadsan tahay, thank you. Qof walba waxaan leeyahay komediyadaada kama wada jaabi kari, iga raalliho, waa idinkaga mahad celinaya. Wax yaraan rabaa inaan muuqaalka tuso haddaanan dhilid garayn. Muuqaalada badanaa waa tuuraa, iga raalli ahaada, badanaa waa tuuraa. Laakiin Facebooka idinka tusayaa sida quruxda badan ee madaxweynaha uu soo dhaweeyey maamul goboleedada, sida jaanta iyo socodka iskula wateen, waa kuwaas farxada ka wada muuqata. Madaxweynaha waa kaas wada sabcinaya, madaxweynaha ay Qoorqoor waa isla qoslayaan. Deni iyo madaxweynaha isku fiiri, waa kaas Deni iyo madaxweynaha. Deni qosol ma leh, Qoorqoor fiiri, Qoorqoor fiiri, waa qoslaya, waa kaas. Hadday beentay tahayna waa kuu soo dhaweynaya. Sawirka dalka qaara okiyaalo wata, Soomaali la yaab maa okiyaalaha ilaha kuu qoray aan kuu qoray, waa kaas. Axmedooba hoosuu fiirinaya, fiiri adigi hoosuu fiiri, ruuxan maxay yihiin, waa kaa yaabina, hoosuu fiirina. Qoorqoor fiiri adigi, waa toosan yahay waana qoslaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso ka gudu. Marka bal Deniya aadana, Deniya aadana, Deniya aadana haddana meeshaan day calooshaday fiiraad meeshaan fiiraadi war waxaa hadday adigi waaba dad iyo ka dhanba yaabanba. Fiiri adiga horta, fiir bal adi. Marka horta soo dhaweyntaasu madaxweynihii u sameeyey, waa kaas isagoo iska farxsan Madaxweyne Farmaajo, waa kaas isagoo iska farxsan oo habiye. Wallahi Deni markaa arko waa iska qoslaa, Deni markaa arko waa iska qoslaa, oo isaga dhan waa mahadsan yahay, socodka iyo meesha loo socdo iyo maba u jeedaba. Marka horta waa mahadsantihiin. Aan aadno marka komediyadeeni iyo leefkeeni. Marka horta Deni iyo Axmedoobe ma qoslayaan, waa yaabihiin. Horta markii shirkii la tegayna horta waa la kala fadhiistay. Shirkii nimankii isla socday ee ka yimid Baydhabo horta isku meelay fadhiisteen. Saaxiibkii iska masaakiin Cumar Finish oo dowladdii iska taageersan, Axmedoobiyu iskala fadhiistay. Labadii nin waa isxigsadeen. Deniyaa geeska maray oo hadalka ugu horey qaadanaya. Nimanka waa la kala fadhiistay. Kursigaa wuxuu sheegayaa ama fadhigaa wuxuu sheegayaa in siyaasaddu ay laba dhinac kala tahay, madaxweynahan u dhexeeyo. Siyaasadda laftigeedaba saas, kursiga sida loo fadhiyo ayaaba sidaas in la kala baxay. Waxa waaye haddii la isfahmi waayo, saddexdooda inta waxaa u jira Lafta Gareen, waxaa ku xiga ninkii oday Qorqor, waxaa ku sii xiga isheeg maxallaahi Waare, oo aan ragga inaan tuso horta sawiradaas. Dad madana maantana soo weydiinaya, bal aan isku helno. Horta nimanka waa kuwaas, nimanka waa kuwaas, horta saddexdana waa kuwaas. Geeska waxay iska mariyeen Lafta Gareen, Qorqora ku xiga, Waara dhinacaas fadhiya. Waa saddex ciyaaryahan oo aad u adag, saddex ciyaaryahan oo aad u adag waay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ciyaartu waa lagala baxay, madaxweynahana waa u dhexeeya. Madaxweynihii marka wuxuu yidhi: "Waa mahadsantihiin, soo dhawaada, aadaan kaga mahad celinaya waqtigiina, dulqaadkiina, imaanshaha timaadeen, waan kaga mahad celinaya. Cid walba shaqadeedii iyo hooshii u taalaan ognahay dalku inuu xaalad xun ku jiro, xaalad xun wajahayo, maamul goboleediina shaqadii ay wadata, in Madaxweyne Qoorqoor oo safar deg dega iyo mar walba uu ku baxayo, dhaqdhaqaaqayo, waa idin fahansanaya. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada, waan kaga mahad celinaya waqtigiini. Maanta laga bilaabana shirka waa mahadsantihiin, waana noo furan yihin." Shirki markuu furay madaxweynaha, waxaa geeskan laga soo bilaabay ilan gacanta midig waaye saaxiibka iyo Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waa dhownahay, waana mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaa soo dhaweyntaada iyo dulqaadkaaga iyo sida aad juhdi ugu gelinaysa inuu dalkan samato baxo, kaaga mahad celinaya." Qoorqoor sidoo kale, Waare sidoo kale.
Saaxiibkii xagga waxaa iska jira Cumar Finish sidoo kale, labadii kale Axmedoobe iyo Deni sidoo kale. Madaxweynaha marka wuxuu yidhi shirka aan furano oo doorashadii qaabkii u dhacaysay iyo wax la iskaga baahan yahay. Madaxweynaha war ku soo noqday, aan war kugu daalinay. Madaxweynihii oo mahadsan tahay walaalkay, tankii oo mahadsan tahay. War'iiskiisa qofaa qoraal iisoo qoree. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Iga raali lahada, iga raali lahada, qofaa qoraal yidhi akhri. Waa mahadsan tahay, tankii waa mahadsan tahay walaalkii, waa kaaga mahad celinaya. Bes marka waxaa dhacday in madaxweynaha uu shir ku soo noqdo oo madaxweynaha uu hadalka uu ku soo noqdo. Madaxweynaha marka wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay samata bixinta dalka, in intaan waktigaana juhd la gelinayay in dalkaani laysku tanaasulo, in laysku soo dhawaado, in labadii nin ee naga maqnaa ee saaxiibaday ay noo yimaadeen, in shirkii Dhuusamareeb ama Samareeb, waa mahadsantaa walaashay, thank you, in shirkii Dhuusamareeb ama Samareeb in loo dhammaystiro, ama labadiina ka maqnaa, Cumar Finish waa soo seexay, labadiina ka maqane asiixdiin si dalkii doorasho loogu galo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi dalka doorashada ka dhacas waa noocaas, sidaasaan isku afgaranay, afartan maamulna waa ku qanacsan yihiin labadiina. Marka ninkii Daniyaa warkii dafay. Dani wuxuu yidhi madaxweyne waa mahadsan tahay, annaku doorashada Dhuusamareeb ka dhacday mama fahmi karno, oo wallahi inaan been sheegin, waxaan fahmi karno oo dalkii iyo dadkii Puntland ama Jubbaland aan kula noqon lahayn ayaan u baahanahay. Doorashada aad ka hadlaysiin mama fahminali. 301, 903 xildhibaan kursigiisa meel kale la geenayo, in xildhibaankii loo baado, in codo badan loo raadinayo, in waxyaabahaasaad ka hadasheen oo dhan mama fahminali. Waanu anaga maskaxdeena waa yartahay, maskaxdeena waxba qaadi karta male. Madaxweynaha haddana u celiyey, u fasiray, wuxuu yidhi waa sidaas, xildhibaanka sidaasaa lagu dooranayaa, sidaasaa loogu codeynayaa, waxaana u codeynaya shacabka deegaankaasi ama meesha uu kursiga markaasi la dhigo. Dadka gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada ayaa dooranaya, oday dhaqameed iyo qabiil dooranaya ma jiro, shacabkaa dooranaya. Waa fahmu yidhi warkaa sheegaysa Dani waaye. Qoorqoor iyo Waaray, Lafta Gareen iyo Cumar Finish waa iska aaminsan yihin. Waxaa wada hadlaya waa madaxweynaha iyo Deni. Su-aasha ugu dambaysana waxaa la weydiinaya Axmedoobe, isagana wuxuu dhahay waa ku raacay. Aniga xaqiiqada ay u imaanaysaa, qabiil iyo qurun horaan kugu sheegay inaan taageerin. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, waa mahadsan tahay walaashay macaanta, walaalkii adna waa kaaga mahad celinaya komediyadiina. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dad badanaa komediya luuq iga soo qorqoraya oo dhahaya salaanta dad le maa ka qaadaya. Waa mahadsantihiin, komediyadiina ma wada akrin karo. Marka waxaa ilaa caawa wada hadlayay madaxweynaha iyo Deni iyo Axmedoobe, afarta kalena dhegeystayaal ayay ka hayeen. Warkayga si fiican u dhegeysta, xogta aan helay ayaa in la wadaagaya. Madaxweynaha markuu u fasiray Deni iyo Axmedoobe si fiican u fahmeen, Deni iyo Axmedoobe waxay yidhahdeen madaxweyne maya. Waxay dadka iska dhigeen inaan la fahmi karin luuqadda ay ku hadlayaan ee ah in 101 xildhibaan, 101 qofood inay dooranayso xildhibaanka, odayaasha qabiilka uu ka dhashay saxda odayaashiisana ay dooranayaan ergo dowladdu ay magacaawday ee odayaal dhaqameeda ay dooranayaan 101. Waxay kaloo yidhaahdeen kursiga deegaanka laga leeyahay ayaa laga dooranaya, deegaanka lama geen karo, waxaana dooranaya xildhibaankii 101 qof. Sidii hore waa tahay. Marka 2016 doorasho dadban waa, waxay diidayaan inay yidhahdaan doorasho dadban waay, laakiin waa qaabkeedii inay yidhahdaan 301da hala yareeyo. Hadday yidhahdaan xataa 101 ka dhiga tirada codadka dadka codaynaya xildhibaanka waa gooni. Laakiin warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Iyagu waxay taagan yihiin doorasho dadban magacii qarinayaan, laakiin 2016 doorashadii dhacday oo kale waay in 101, iraalaada warqad oo muhiim wax ku qori rabay, 101 odayaal inay doortaan oo odayaal dhaqameeda oo qof wiil dhallinyaraa uusa dooran, in beesha uu ninkaasi ka dhashay cidda u tartamaysa ee iyada go-aan ka gaarto, aysan dowlad iyo meel kale ka imaanin.
In xildhibaanka la gadan karo oo xildhibaanka uu lacagtiisa isticmaali karo. Waa adiga noocyadii 2016, waana doorasho dadba nooceeda. Okay, marka waxa warka isdhaafsanaya waa Deni iyo madaxweynaha, maya, Deni iyo madaxweyne Farmaajo. Su-aasha waxaa la weydiiyey Axmedoobe, waa qorshe ay isla wada og yihiin, waa qorshe ay soo dhamaystirnayn. Waxay yidhaahdeen Axmedoobe marka wuxuu yidhi waa ku raacay Deniyaan ku raacsana inaan doorashadaa rabno, waa middaan ma fahmi karno. Marka waxaan codsanayaa walaaladii iyo saaxiibaday inay nala fahmaan, nalana gartaan in xildhibaanku ay beesha uu leeyahay ay doorato, odayaal dhaqameedna ay doortaan. Haddana heshiis aan inta ku wada gaarno, hadda aan siixino in xildhibaan walba uu beeshiisa kursi u raadsan karo, odayaalna ay dooran karaan, odayaasha Shabaabka ee Shabaabka ku tegay deegaanadooda inay dooran karaan. Micnaheedu waa iska fahmi karta in xildhibaan Al-Shabaab la keeno, maalinta dambana madaxtooyada iyo madaxweynaha isku qaray. Xildhibaanka sharciga doorashadaana xildhibaanka waa la adkeeyey. Musuqmaasuq kuma soo bixi karo, lacag badan kuma soo bixi karo, lacagta badan wada dhexay ku dhammaanaysaa. 301 lacag la siiyo ma yara, 903 qofood ma dhowa. Kursigiisa waa laga qaadaa deegaankan, deegaan kalea la geenaya. Xaaladdu ma sahlan. Xildhibaan inaad noqoto ma sahlanaanayso, xildhibaan inaad noqoto ma sahlanaanayso. Tay wadaan Qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaana codaynaya, u codaynaya xildhibaankaygana u codaynaya. Odagaan caloosha weyn oo adeerkee ma codaynayo, ee tuugga ee doraad laga wacay maxaa lahay deegaanka Al-Shabaab miya codaynayo. Tii hore uu keenay, haddana Al-Shabaab waay brina nin Al-Shabaab, xildhibaan Al-Shabaab uu keenaya. Marka anyway, shirkii haddana waa la qadeynaya la yiri, rooroobna magaalada waa ka da'ayey, qadaa la aaday, waa la soo noqday. Salaadii casira haddana la aaday, waa la soo noqday. Caawa markay ahayd magaalada Muqdisho 7 ayaa la go'aansaday in la iska xiro oo brito laysku soo noqdo. Dadku qaar aan la xiriiray ama laba qofood aan la hadlay madaxtooyada waxay ii sheegeen in soo dhowaansho yar ay jirto, Axmedoobe iyo Deni ay ka tanaasulayaan wixii ay rabeen oo ahayd in dalka doorashada ay rabaan ee odayaasha dhaqanka ama beelaha ay dooranayaan. Nin kalena wuxuu ii sheegay in madaxweyneyaasha saddexda ah iyo maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku mowqif yihiin, waxayna sheegeen in ay iyaku mowqifkii hore taagan yihiin, umana imaan in su-aalo kale iyo doorasho nooc kale ay tahay laga hadlo, inay jawaab ka bixiyaan. Madaxweyne xogta aan helayo oo qof u dhow dhow madaxweynaha Laftagareen oo protocolkiisa qaaska oo saaxiibka ila wadaagay in labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabeelle ay madaxweyne Waare, madaxweyne Laftagareen ay go'aansadeen cod walba isaga inuu u hadlo, go'aan isku wada mideefsanay gaar. Saddexdaana go'aanay gaareen, labadaana go'aanay gaareen, labadan kalena go'aanay leeyihin. Madaxweyne Farmaajo iyo Cumar Finish oo isla socdaan, saddexdan kale la socdaan, labadaa ninna waa mowqif. Marka anyway, doorashada waxaa la isku fahmi waayey doorashadii hore ee dalka noocaasa ha ka dhacdo haddaaban la codeynin. Axmedow wuxuu yidhi haddaaba doorasho qof iyo cod la gelayn, doorashadii hore nala kugu celiyo. Warkeyga si fiican waa xujo. Doorashadii hore ee dadbanaha nala ku celiyo haddaan dalka doorasho qof iyo cod la gelinayn. Haddana waxaa sii adag in madaxweyneyaasha kale ee saddexdaa lagu qanciyo in la yidhahdo doorasho kale oo nooc kalaa ayaa la qabanaya. Wax natiijo ah oo caawa lagu kala hoyday ma jiro, laakiin waxaa lagu kala hoyday in laysku soo noqdo berito. Waxaa lagu kala hoyday in berito laysku soo noqdo oo ii sheeg maxaa layahay, nin walba dantiis, nin walba ninkiis, nin walba dantiis, nin walba ninkiis ha noolaysto, nin walba ninkiis ha noolaysto. Kii caataa oo adeerkaa dhalay madaxtooyada geyso ha kuu cayili. Soomaali saasaa liyi oo yaa dad kale u maqan hadduu nin walba ninkiisa uu xil siiyo uu cayilo. Barorgeysa fiican dhegeyso. Waxaan rabaa marka Axmedoobe iyo Deni go'aanay qaateen, Garoweyna kusoo shireen, Xamar magaalada Muqdisho laba habeen saddex habeen isku tageen, way iska warhayaan, isku mowqif waaye. Macquul maaha inuu yidhahdo Danina okay, Axmedoobena uu diido, macquul maaha. Axmedoobena okay yidhahdo, Danina uu ma yidhahdo, macquul maaha. Xogta aan helayaa ii sheegaysa in labadaasi nin ay ka go'an tahay, go'aanna ay soo qaateen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rabitaankiisa ay ka hor yimaadaan. Ma wallaahi xogta caawa helaa sheegaysa, dad badan oo aan la xiriiraa ii sheegaya, dad badan oo aan la hadlaa ii sheegaya.
301, Maxamed, waa mahadsan tahay. 301 waayo doorashada Samareeb ama Dhuusamareeb. Iga raalaha, dadka qaar waxay leeyihin Dhuusamareeb jooji. Marka ma xasuusan karno aniga Wardhiigley warta nabaddaa loo baxshay. Madaxweynihii hore Soomaaliya u baxshay, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maasha Allah, ayaa u bixiyey Wardhiigley. Ay dhaha may dhihi karti. Marka maxaa u tiri may dhihi karti? Marka waqti ma haynana, magacii nagu soo dhaca warta nabadaan leena, marna Wardhiigley aan leena. Marka yaana loo qaban Samareeb, xaalaa idinka siiyey. Maantana Dhuu Samareeb waa sheekadii xasuustaan geena. Haddaan Samareeb Samareeb raadiyo, marka dambe waxaa laga yaabaa shirkii Garowe ka dhacay inaan ku dhaho waa hafaya. Marka iga raalli ahaada dadka maantana iisoo qolaya Samareeb. Qadro, waa mahadsan tahay. Marka wararka haddaan helayo caawa oo aan aad uga mahad celinayo. Midda kalena waxaa rabaa inaan good news idiin sheego oo dadka Soomaaliyeed i daawanaya cid walbaan u sheego. Waxaa isoo wacay saraakiil ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, waxayna iga cudur daashteen wax walba oo magaalada ka dhacaya cudurdaarkeeda. Waxay ballan qaadeen in dadka qabiilka, aniga waxay iga codsadeen inaan nin qabiil ahayn, dadka qabiilka iyo shacabka isku diraya aan wararkooda beyniyo. Waxayna sheegeen in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay Xamdi cadaalad u keeni doonaan. Haddana CID da baaritaan uu ka socdo. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dadkan tirada badan inaan u caddeeyo caawa ciidanka booliiska Soomaaliyeed saraakiil ka mida waxay ii caddeeyeen inaysan raalli iyaga ka noqon doonin in gabadhaas Soomaaliyeed ee gabadhoodu camal tahay in ay cadaalad darro ay hesho. Waan uga mahad celinayaa saraakiisha ciidanka, waan uga mahad celinayaa saraakiisha dowladda. Waxaan leeyahay annakuna waxaynu ka sugaynaa in cadaalad ay hesho gabadhaas. Waxaan rabaa inaan inii sheego in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ila soo xiriireen saraakiil ka mida, waxayna ii caddeeyeen in xaaladda aan dejiyo, dadkaasna ay ciqaabtooda la marsiin doono. Marka iyakana waxaan rabaa in halkan uga faa'iidaysto inaan iraado waa mahadsan yihiin saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee sida qaaska aniga saaxiib ilaaha ila soo xiriiray, ina ballan qaaday in ay Xamdi cadaalad heli doonto shaatiga dowladda intay wataan. Marka iyadana waa mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaya. Marka waxaan rabaa inaan halkaan uga sii gudbo arrinta aan caawa magaalada madaxtooyada ka maqlay ee ah in labadaa nin markuu shirka laga baxay, igraalaada, markii qadada la aaday ayaa waxaa hoylka lagu qadeynayey oo wallaahi inaan been ii sheegin anigo adeer been may igu imaanaysa, anigo dadaa meesha ii jooga. Meesha laysku qadeynayey waxaa isla fadhiistay, warkayga si fiican dhegeysto, waxaa kursiga wada fadhiistay Axmedoobe iyo Deni iyo Qoorqoor. Waxaa isku meel fadhiistay inta kale saddexda, labadaa nin iyo Qoorqoor meel kale isla fadhiisteen. Qoorqoor wuxuu ku qanciyey inay tanaasul sameeyaan sida iyaga laftigooda ay tanaasul u sameeyeen oo ay ku qanciyeen madaxweynaha in doorasho qof iyo cod uu ka tanaasulo, inay ku qancaan doorashada Dhuusamareeb. Warkayga si fiican dhegeyso, oo Qoorqoor laftigiisa uu ku baryayo inay ku qancaan wixii doorasho ka soo baxay, dalkan ay u fududeeyaan si dowladdu ra-iisul wasaare loo dhiso, si golo wasiiro loo dhiso, si xukuumad dalkan wax walba oo dhacaya oo dalkan haafka ah xukuumad la-aan wa. Culeyskan madaxweynaha hadda ku socda ee la leeyahay madaxweynaha muxuu uga qaban laayahay, fulintiyaa dhiman, fulinaa dhiman. Waxaana la sheegay shirkan marka uu dhammaado oo lagu heshiiyo in sida ugu dhaqsiyaha badan ra-iisul wasaaraha uu miiska saaran yahay, madaxweynahan uu ku dhawaaqi doono, sida ugu dhaqsiyaha badanna uu xukuumad u dhisi doono. 2 sanana loo asteeyey oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha ay ka wada hadleen in 2 sano la siiyo si uu amniga dalka u xaqiijiyo, dalkana doorasho uga dhacdo. Marka Qoorqoor wuxuu ku qanciyey Axmedoobe iyo Deni, xogta aan helayo, in ay tanaasulaan oo isjijiidka dheerka iyo waqti lumiska ay ka daayaan, iskuna soo dhawaadaan, una aqbalaan madaxweynaha. Markii laysku soo noqday oo qadadii laga soo noqday oo salaadii casir laga soo noqday ayaa waxaa lagu heshiiyey in ama maamul goboleedyada oo Qoorqoor u sheegeen oo nimankii la hadlay si ay nimankan u tanaasulaan. Maxaa dhacay marka? Isla mowqifkii mid lamida ayay istaageen. Wuxuu qorshaha ahaa marka in caawa xaflad ay ka dhacdo madaxtooyada Soomaaliya, saacaddu marka ay tahay magaalada Muqdisho 10, magaalada Muqdisho, oo lagu qabto shir warmurtiyeed iyo casho sharaf madaxdii ka soo qayb gashay halkaas madaxweynaha ugu sameeyo. Bris waxaa laga bilaaban ay dhoofaan. Xogta aan helay Ayaa ii sheegaysa. Maxaa dhacay marka? In nimankii ay weli mowqifkoodii ay istaageen, ayna weli ku adkaysanayaan inaan doorasho noocaas ah aysan dalka dhicin. Maxaa yeelay nimankan waxay la soo kulmeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Xasan Sheikh, nimankii mucaaradka ahaa, Shambalowshe, Imaaraad, Kenya, wax badan la soo shireen. Waxaa la yidhi keliya midda aad ku badbaadi kartiin, annaguna aan ku badbaadi karno, geedi socodka nabaddana aan u hiilin karno. Hadda waxaad maqlaysay in tar markuu uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu sheegay inuu musharax yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo nimankii kale cabaad ka cabaadaya, sababtoo ah mala nin gaaraya intooda kuma jiro, intooda tartamas Xasan Cali Kheyraa ka fiican. Daas ay u mucaaradayaan, daasay uga soo horjeedaan, daasay u leeyihin maxaa u tartamay nin awiyaate, maxaa u tartamay, anaa tartamay leeyihin. Markaasi bal warkayga si fiican u dhegeyso. Muwaadin Soomaaliyeed oo awiidda cadkaa isaa ka jira, Xasan Cali Kheyraa ka jira. Warkayga si fiican u dhegeyso. Intooda kale waa ka fiican yahay. Mucaaraday ku bilaabeen baryihii bulshada, ciyaalka xumaa oo dowladda ka soo horjeeda, sidii Xasan Cali Kheyre u caynayaan. Marka waxaan leeyahay Xasan Cali Kheyre waan ka fiican yahay. Inta uu qabtay, inta yartaa uu joogay, weligiis ma qaba, weligiin mayna qaba. Marka waxaan rabaa dadkii daawanaya inaan intaas u xaqiijiyo. Waa mahadsantahay. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya inaan intaas u caddeeyo in booliiska Soomaaliyeed inay jawaab ka bixin doonaan kufsigii loo geystay Xamdi oo ay gacanta ku hayaan, inay booliiska Soomaaliyeed ay sheegeen inay cadaaladda horkeeni doonaan raggii falkaas foosha xun geystay. Waxayna sheegeen in dadka Soomaaliyeed ay isdejiyaan, arrintana la xalliyo oo si degan lagu dhammeeyo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, kuleelka waa na gaaraya, laakiin waxaan rabaa inaan kuleel ka soo noqono. Qofka mar waa hanaaqa, ninkaan mar hadduu dagaalka galo waa hanaaqa kabacdi, laakiin markuu yimaado waa inuu sidii ka degan yahay, lakiin lama rabo inuu haddana heshiis la galo, haddana uu intaasi u dhaco. Marka waxaan rabaa inaan ini caddeeyo, Axmedoobe iyo Deni rabitaanka madaxweyne Farmaajo diidan yihiin. Xogta aan helayo, aniga ma raba inaan dad badan meeshan kasii sheeg sheego. Xogta aan helayo waxay sheegayaan in labadaa ninay go-aan ku gaareen in wax walba waa loo sheegay. Hadda labadaa nin waxaa ka dhaadhacsan in la yiri shirka Dhuusamareeb waxay Deni sheeg maxaa la Laftagareen iyo Waare iyo Qorqoor waxay rabeen ma ahayn, madaxweyne Farmaajo keensaday, maadaama dadkii uu yareeyey. Xildhibaanka wuxuu ahaa Galmudug dhan inay doorato. Gaalkacyaa la geenaya xildhibaanka, waa lasoo dooranaya, waa lasoo kaxinaya, Cadaada la keenaya, waa lasoo dooranaya, waxaa la keenaya Dhuusamareeb, waxaa la keenaya deegaanada Mareexaanka, kuwan Shiiqaasha, kuwa Abgaalka la geenaya xildhibaanka. Saasuu xildhibaan oo wuxuu ku noqonaya dowladda, meel walbaa laga dooranaya. Waxaa la rabaa dadka inaad u tagto, waxaa la rabaa Shiiqaal inaad cod ka hesho, waxaa la rabaa Mareexaan inaad cod ka hesho, waxaa la rabaa Abgaal inaad sidaas ahayd. Madaxweynaha siduu raadinaya saas ahayd. Laakiin waxaa la yidhi madaxweynaha marka uu fahmay culays badan uu saaran yahay, nimankaan laftigooda niman dhow aysan ahayn, wuxuu yidhi waaya waa yareynna xildhibaankii, waxaan ka dhiganaa 301. Hadda Deni wuxuu taagan yahay 101 ka badan ma aqbalan, in kursiga odayaalay doortaan la aqbalana, cunug yar oo nabadii nolol taageersan inuu codeeyo ma rabno. Dadkaan dhan waa waaliyin, waa wada farmaajeysayn gobollada jooga, xildhibaankii u arkaan isleeyihin ugu shuba, ugu shubaya. Marka anyway, labadaas nin shirkii caawa lasoo afjari lahaa ayay waxay ku noqotay caqabo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Labadaas ninna waa laba nin oo naceyb Farmaajo u qaba maahe, rag kale ka jecel yihin, rag kalea aa riixaya, rag kalea caawa isla markii markay shir ka baxeen guryahoodii ugu tegey, xogta aan helayo, rag kalea guryahoodii ugu akrinaya, rag kalea leeyahay haye, maxuu ini soo yiri ninkii? Maye, intaas joog, no hayeelin, maanta hore aqligan ku siina intaan, haddii maanta sanka lagaa geli rabo, beri markaa tagto inta ka bilow. Labadaa nin way diideen wixii maantoo dhan loo fadhiyey, wixii galabtoo dhan loo fadhiyey, wixii shirkaasi loo aaday. Axmedoobe iyo Deni waa diideen. Labadaa nin laba ninba siyaasad waa ku jiraan. Mar waxaa ku jirta Mareexaan naceeb, marna waxaa ku jirta Soomaal naceeb, marna waxaa ku jirta madaxweynaha keliya ee laleeyahay dalkan ka badbaadin keliya waa iyaga, inay dhulka la gooyaan. Aniga weydi wax kale maaha. Labadaa nin madaxweyne Farmaajo neceb yihin. Wallahi wax waa caawa la xaqiijiyo. Intaanoo madaxweyne waxay Galmudug qabto ayay Puntlandna qabtaa, waxay Koonfur Galbeed qabtay Kismaayona qabtaa. Ma Lafta Gareena ka liidataa adiga? Lafta Gareen siix siix waa siix. Aniga Xagee meesha galanka gelay? Madaxweyne, ma carabtaa doorasho nuucee? Ii keen warqadda, ma qorantaa? Isi waa saxiixa, saxiix adna saxiix, meeshaan gashaan gelay. Waay madaxweynahan saddexdan madaxweyne waa ogol yihiin, ama gobolka Banaadir waa ogol yihiin, waay labadiina u diidantii? Wax in meesha ku jira la isweydiiyo. Wa ninka raggaa hore in kugu sheeg waa inuu wax ogol yahay, waxna diidi karo. Laakiin nimankan waxa waaya afkooda iyo dhegahooda isma maqlaan. Mar labaad iyo mar saddexaad aynu kugu celinaa, mar labaad iyo mar saddexaad aynu kugu celinaa. Qof walba sidaas soo ogaada, labadaa nin waa laba nin oo siyaasad iyo meelo kale naga waaweyn ku jira, Imaaraad iyo Kenya iyo nimankan mucaaradka ayaa ku soo akhriyey. Waxaa la yidhi marnaba ma aqbali kartiin, annaguna hili hol waa garab taaganaa, mar walba waa ku garab siinanaa, ha aqbalin shirka. Haddaa diiddo, annaga ku imaanaa, idaacadaan ka hadlana, waxaan leenahay madaxweyne Farmaajo doorasho ma rabo, madaxweyne Farmaajo dalka isaa isku haysta, annagaa dhahan, adiga soo diid leh, haddii kalena shirka nagee, anaa diidanay. Markay dhegeyso, shirkii wax ma dhaanto iyadoo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur fadhiyaan, wax ma dhaamaan. Waa sidii hadda waxa hadda la baryaayoo kale waa madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur camal. Deni iyo Axmedoobe shirkii maanta oo dhan la sugayay in caawa la soo afjaro. Bal warkayga si fiican u dhegeysto, wallaahi caawa in la afjaraheeda 4 saac madaxtooyada casharaf loogu sameeyo, laysku soo dhaweydo, war murtiyada Cabdinuur akhriyo, lagu kala tago, la saxiixo, cid walba ay saxiixdo, iyadoo cid walba ay saxiixaso in la tuso Deniyo saas saxiixay, Axmedoobe saxiixay, madaxweynihi saxiixay, saas waraaqada laga qaado, codadka la wada dhiibo, uu yidhaahdo waa isku tanaasulna, waana heshiinay, dalka doorashadaasi gelaya ayay ahayd. Caawa waa diiday in 101 cod, 101 oday inay xildhibaanka codeeyaan, in xildhibaanka Majeerteen ee Cumar Maxamuud madaxtooyadeeda laga doorto, madaxtooyadeeda dhexdeeda, in ninka Ogaadeen, muxuu aha magaciisa, Fartaag, madaxtooyada Puntland, madaxtooyada Kismaayo laga soo doorto. Odayaal uu Axmedoobe keensaday in madaxtooyada la geliyo, la yirahdo lacag qaata, ninkan codka siiya, waraa xildhibaanaa tahay, soco, ilan Muqdisho lagu codeyn maayo, Kismaayo lagu soo codeynaa. Waxa la rabo waa intaasi, waxa la raadinaya waa intaas. Dowladda haddii xildhibaano ka dhalinyaro ay keento oo xildhibaano muwaadiniin Soomaalida ay yimaadaan, dalka meesha uu taagan yahay waa kasii soconaa, waa kasii soconaa. Xildhibaan caloosha u shaqaysta iyo tuug iyo qabiyeeliisa, xildhibaan qabiila oo aana kala garanayn inuu xildhibaan maamul yahay iyo xildhibaan federaal inuu yahay kala garana may iswadi karo. Xildhibaanadeena waxa waaye ma yaqaanaan. War haddaad tiraahid adiga moolataadi, adiga maamul Galmudug xildhibaan ka taadi, baarlamaanka Soomaaliya kuma jirto, maxaa madaxweynaha ku haysta? Halkaasa joogta, halkaas gobolkaas kaada madaxweynaha maa gobolkaas haysta? Maya. Maxaa madaxweynaha ugu dhigantaadi xildhibaan oo meel kala tee? Xildhibaankaana la yidhaahdo siyaasadda Galmudug iyo dowladda faraha kala bax, shaqo kuma lihidi, xildhibaan federaala tahay, waajibkaa waxa waaye inaad isku keento maamul goboleedyada iyo dowladda ay heshiisiyo, inaad la safato maaha. Shaatigaa wadato shaatiga madaxweynaha waaye, shaatigaa wadato waa shaatiga shacabka ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dowlad baa xildhibaana u tahay. Federaal marka aad tahay, aniga haddaad ka soo jeedid Jigjig, haddaad ka soo jeedid, xildhibaankaygaa tahay, ila xildhibaan Soomaaliyada federaal tahay. Laakiin xildhibaanka Jigjiga jooga xildhibaan deegaanka waay, shaqadee maa. Intaasay kala garan laayihiin. Waxa laysku haysto waa intaas, in xildhibaan uu yimaado qaran iyo xildhibaan beeleed inuu yimaada laysku haystaa. Shirka wuxuu caqabada ugu weyn ay maanta haysta ama caawa haysta waa intaas. Qof walba intaas ogaada. Warka waa fahanteen oo malaynaya, qof walba warka si fiican u fahmi. Waxa laysku haysto waa intaasi. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka cararayaa inay xildhibaano tuugaa ay dalkan yimaadaan, in xildhibaan walba uu ku imaan karo sharci iyo xisbi. Markay dhegeyso, xisbi in loo tartamo, in xildhibaan muwaadin walba oo xisbi ka socda inuu bulshadaas uu weydiisto codka. Ninkan waa xildhibaan Nabadii Nolol, waa xisbiga Nabadii Nolol ka tirsay, anna xisbiga mucaaradka ka tirsana, xildhibaanaan ahay, waa wada raadsanayna, isku beelna waana, isku qabiilna waana, laba xisbina waa kalana. Dadweynaha cudur raadsanayna, dadweynahana kala sheegaya midka fiican iyo midka xunka. Laakiin hadduu ninkaan odayaal iyo Imaaraad lacag ka wato, odayaashaanu lacag siinaya. Inta laysku haysto caawa laysku mari la'yahay, qof walba waa intaas inuu ogaado. Dani wuxuu yidhi 101 oday dhaqameed ee Cumar Maxamuuda ee madaxtooyada Puntland jooga ayaan rabaa xildhibaanka imaanaya inay doortaan. Waxaan rabaa xildhibaano Leela Kasaa ama xildhibaano Dhulbaanta inay doorto madaxtooyada Puntland inay keento.
Ma raba inuu aniga Sool iyo Sanaag iiga yimaado, waa dhowdiina aniga yidhahdo Puntland dowladda ka soo horjeeda. Ma raba aniga sabaadi. Aniga ma xildhibaan oo Dhulbaanta aa la rabaa inuu deegaankii Sool iyo Sanaag laga soo doorto oo dowladda hadhow uu garab siiyo oo la yidhahdo Puntland dowladda ka soo horjeeda oo aniga mucaarad igu noqdo? May. Anaa keenaya xildhibaanka Dhulbaanta, anaa keenaya kaleela kase iyo qabiilaad ka yimaad, anaa keenaya. Madaxtooyada kuwa joogay alaabta ii dhaqa iyo kuwa brotokooladeedan geynaya. Waxa la isku haysto waa intaas, cid kale ma la isku haysto. Shirka waxa la isku haysto waa intaas iyo dalkan aan ummadda Soomaaliyeed aan u dayno cidda ay rabta ha doorate. Reer Sool iyo Sanaag soo ninkana soo nin Dhulbaantaa maaha. Dadka Sool iyo Sanaag ninkay rabaan ay keensanayaan, ninka ay rabaan ayay keensanayaan. Ee ma imaanayo mid odayaal iyo tugnimo ku yimid, ma imaanayo. Waxaa la isku haystaa 301 iyo 101 aa la isku haystaa. Shirka caawa sidaasaa lagu kala tegey. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddeeya daawanaysa, Axmedoobe iyo Deni saddex shayba way wadaan. Mareexaan naceeb, warkayga wallahi sidaasa inii sheegay, Mareexaan naceeb xataa xushmad madaxweyne uma hayaan alayidhi. Farmaajo madaxda kale maamul goboleedyada xushmadda ay u hayaan xataa uma hayaan, qadarinta iyo xushmadda ay u aamin. Qoorqoor wuxuu aaminsan yahay madaxweynihi ummadda Soomaaliyeed inuu yahay, wuxuu aaminsan yahay madaxweyne Laftagareen inuu yahay madaxweynihi ummadda Soomaaliyeed. Waara sidoo kale in madaxweynaha uu yahay madaxweynihii dalka xukumay, ay xataa wixii aysan rabin ay ugu dulqaataan madaxweynaha u yeelaan ay aaminsan yihin. Labadaa nin madaxweyne ahaan uma aaminsane, Mareexaan ahaanna dad Mareexaanna waa qabaan. Midda kalena waxay u shaqeeyaan gaalo iyo siyaasiyiin dhulkaan iyo dalkaan raba inay boobaan ayay u shaqeeyaan. Waxaan rabaa intaas, waxa la isku haysto waa intaas. Meesha waxaa iskugu tagta waa Soomaali iyo dadaan Soomaali ahayn, shan nin iyo laba nin oo Soomaali aan ahayn: madaxweyne Farmaajo, Lafta Gareen, Waare, muxuu ahaa magaciisii may, madaxweyne Farmaajo, Lafta Gareen, Qoorqoor, Waare iyo gobolka Banaadir. Shantaas shan Soomaaliyo, labadaa ninna Soomaali maa mana. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Hadduu Ilaahay ka soo qaado ma sheegin aniga caawa, laakiin nimankan saadaasha caawa aan helayo inayn berito shirkaasna usaan oo kale noqonayo, in lagu kala tegi doono. Wararkaan helayana waxay sheegayaan ama aan caawa maqlay sheegayaan in madaxweyne Lafta Gareen iyo Waare ay maalinta Sabdiga ugu dambeyso magaalada Muqdisho ay ka dhoofi doonaan, ama ha la heshiiyo ama inaan la heshiin, in maalinta gelinka dambe ee berito, gelinka dambe ee berito inay dhoofi doonaan. Oo wallaahi xogtaasaa inii helay oo dad ila wadaageen. Intaasna waxay qancinayaan madaxweyne Farmaajo inuu nimankaan meel ka keeno. Nimankaan iyo Farmaajo kala fogyihin. Xogta aan helaya, nimankaan iyo Farmaajo dadaa waxay leeyihiin dadku waa isku soo dhawaad. Isku soo dhawaansho saasuma aqaanaani. Isku soo dhawaansho waxaan u aqaanaa inay yidhahdaan madaxweyne aye okay, intaan miya, aye okay, intaan waa okay, inta kale waan isku soo noqayna. In la yidhahdo markaas nimanka xoogaa waa isku soo dhawaadeeno, intii hore waa ka soo dima ayaa la yidhi. Maba ogolaba 101 iyo 301 intay isku jiraan, isku jiraan. Meeqaa ka dhiman? 200. Intaasaas faraweyskaas kala jira. Dani wuxuu aaminsan yahay xildhibaanada Puntland ka imaanaya inay yihiin xildhibaano dowlad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed wax u qaban doono, laakiin wuxuu aaminsan yahay inaysan Puntland ayatiinkeeda iyo in dowladda hadday Puntland ka soo horjeedo aysan Puntland la safanayn ayay aaminsan yihiin. Laakiin xildhibaan Puntland marka laga keeno oo Dani gacantiisa ku keeno oo yidhahdo, "Ey, adiga alaabta jooji, mid kalan keenaa, adi leela ka saartahay, soco, leela ka soo noqo, adi doorashada ii galadi, Dhulbaanta aw gal, soco adig." Kuwii dharka dhaqayi ee madaxtooyada jooga inuu qabiil walba ka keensado kuwa la shaqeey oo yidhahdo, "Anaa ku geenaya, waraa dabdaniyo xildhibaan iga dhigi kartaa, waa ku geenaya, waxaa aniga kuu sheegaa sameynay." Codka ninkan ku yidhahdo siyaa siinaysa. Waxa la isku haysto waa intaas. Waxa la isku haysto oo caawo dhan la isku jiijiidayo waa intaas. Qof walba ha fahmo. Madaxweyne Farmaajona wuxuu leeyahay, ama adiga ha lagu doorto ama qof kale ha la doorto, bulshada Soomaaliyeed waxay ku badbaadi karto uga tag. Adoo ummaddii badbaadinaya oo xildhibaano u keenaya oo sharaftii Soomaalinimada soo celinaya, codka ha lagaa bixiyo, wax fiicana uga tagto. Brito madaxweynahaas dadka waa ku bannaan baxayaan, ma rabnay leeyihiin, maxkamad dastuuriya imaanas, dalku maanta meesha uu joogo waa ka gudbaya, hamigaas ayuu leeyahy. Laakiin Axmedoobe iyo Danina waxay rabaan inay yidhaahdaan, "Aawo xildhibaanadii? Soo noqda, ka soo taga, aawo xildhibaanadii federaalka? Aawo? Imaada Puntland, 24 sac waa inaad ku soo xarootiin." War hooyadaa hoose, ani markaa ii yeeri maxaa tahay? Aniga xildhibaan federaal ane Awal kuwa kuu jooga Puntland xildhibaanadeeda u raadso, kuwa imaan maa ordayata cabaar ka bacdaan shir jaraa'id qabtaa iraado no. Aniga inaan diyaariyo marka mooshin in laga diyaariyo Puntland oo Deni aan ku ridno, taasaa imaanaysa. Lama rabo. Marka waxaa la rabaa in xildhibaanka la samaysan karo, la samaysan karo in xataa kuwa aan la dooran la yirahdo socda oo lasoo doortee, oo odayaal inti la isku aadiya la yirahdo shir jaraa'id qabta, xildhibaankaasi annaga nagu matalaa beel ahaan oo lacag la siiyey ama xoog xataa la yiri u geeyey meesha. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo caawa shirkii magaalada Muqdisho xogta ugu dambeysa aan helayo waa sidaas. Waxaa laysku mari waayey 301 iyo 101, 301 oo shacaba iyo 101 odayaal dhaqameeda 2016-kii, 2016-kii. Bal warkayga dhegeyso, 2016-kii, 2020 aa laysku haystaa 301, 101, 101. Maxaa tahay? Shacab miya? Maya, odayaal dhaqameed la soo xulay oo maamulka deegaankaasi uu joogo uu soo xulanaya. Qoorqooraa soo xulanaya, Laftagareenaa soo xulanaya, Axmedoobaa soo xulanaya. Nin walba xildhibaanka uu rabo ayuu keensanaya, xildhibaan kale ma imaanayo. Laakiin dadka Soomaaliyeed iyo dadka maamul goboleedyada jooga waxay rabaan xildhibaan danta dalka iyo dadka deegaanka ka shaqeeya. Mid kale raadinaya waa midkaas. Marka waxaan rabaa inaan ummadda u caddeeyo waxa la sheegayo iyo waxa ay dadku ay baraha bulshada ku qorayaan waa been. Shirka waa lagu kala tegey. Madaxweyne Farmaajo labadii nin waa ka carareen. Dadkan waa dad iska wada xanuunsan oo balaayo iska buufinayaan maaha. Wax lagu kala cararay ma jirto. Shirki halkaasaa lagu xiray. Waxaa lagu ballamay in beri laysku soo laabto. Ismariwaagiina weli waa taagan yahay. Waxa laysku haystana waa intaas. Waxa baraha ay dadku ku qorayaan haddaati arkayay waa been. Shirkii Axmedoobe waa iskaga baxay, Deni waa iskaga baxay. Kulaha muxuu yidhi? Shirkii oo socdaa waxaa iskaga soo baxay Axmedoobe, Denina waa soo raacay. War waxaa sheegaysa annagoo ma haynee, meelay ka soo baxeenna ma haynee. Waxaana adiga aa wado beentaa isku dirkaa kala jooji. Anaa Ilahay waxaan ka rajeynayaa inay labadaa nin tanaasulaan. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inay qasab ay shirki Dhuusamareeb ku seexaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ka horreegaan. Waa caqabad, waa arrin weyn, waa dhibaato. Waxa laysku haystana waa intaas. Wax dagaala ma jiro, wax shirka la yskaga kala kacay ma jiro. Caawa dhan waxaa laga wada hadlayay qaabka doorashada. Shirkii Dhuusamareeb doorashadii ka dhacday ama Samareeb in la saxiixo oo labadooda ka dhiman la saxiixo, si wada jiran loogu dhawaaqo doorashada dalka dhacasa inay noocaas tahay. Axmedoobe iyo Deni ma ogola. Axmedoobe iyo Deni waxay rabaan aan ku dhahay 101. Marka waxaa la isku haystaa 101 odayaala iyo 301 oo shacab. Marka waxaan rabaa dadka beenta inii sheegaya, ummadda Soomaaliyeeday aad iska daawanaysiin, aakhiradiina ku sheeginin, waa been. Madaxweyne Farmaajo iyo Deni isma dagaalin, shirki ma looga tegin, shirkii waa laga soo baxay, way wada carareen. Markuu ninkaan raacay in adeerkiisu raacay. Bal fiiri, bal Ilaahay inuu ku dhaariye, waxa ay akrinayaan iyo waxa ay qorayaan dadku waa waaliyin. Annaga waxaas mayno. Annaga waxaan haynaa in laysfahmi waayey, laysku soo dhowaan waayey, shirkii lagu ballamay berito caawana si nabada loo xiray, si nabada oo loo wada dhan yahay ayaa loo xiray. Waxaa madaxweynaha ku ballamay uu yidhi waa noo berito hadduu Ilah yidhahdo. Halkaasaa laga sii ambaqaadi doonaa. Waxaan rajaynaynaa marka in berito ay tanaasulaan ayaan rajaynaynaa. Maxaa yeelay caawa cashir ku filan ay qaateen, caawa cashir ku filan ayay qaateen oo ah afar ninoo aamusan, afar ninoo saas oo saddexdooda dhegaysanaya bis, saddexdooda, mar madaxweynaha, mar Deni, mar Axmedoobe, mar Axmedoobe, mar madaxweynaha, mar Deni. Shirkii dhan saas kusoo dhamaaday. Caawa cashir fiicanoo ku filan way haystaan oo markay caawa guryaha tagaan ay isweydiinayaan ay leeyihiin, war niyow dhiiqaan dhex taagana, waaba hadday garasho leeyihin, niyow dhiiqaan dhex taagana, nimanku niman saaxiibadeen waa wayna fiirsanayaan, dhiiqaan dhex taagana oo aan intaan waa isdhejinay, shirar badan madaxweynaha waa baajinay, hadda waa ujeedaa, waa ragaa nahay, aan marka isdhiibno oo aan iska fududayno ayaan berito Ilahay ka rajeynaya, ayaan Ilaahay berito ka rajeynaya in dalka doorashadiis ay naga soo afjaraan, si hoolo badana qabyaa, waxa waaye culeys badanaa dowladda saaran, shaqooyin badanaa dowladda laga rabaa, fulin ma jirto, fulin ra-iisul wasaare ma jiro. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare Masaad Cali Jeelaa laga dhige. Warkayga si fiican u dhegeyso.
Inaan helno ra-iisul wasaare wax fuliyo, golo wasiire la yimaada ayaan Ilaahay ka baryaynaa si ay wax walba u fududaadaan, hooshina loo galo. Waxaa waaye dowladda boos badanaa ka bannaan, waa qabyo, shaqo amni ma jirto, wasiir amni, wasiir arrimo gudood oo shaqaynaya ma jirto. Waxaan leeyahay marka si loo helo wixii waa xuluf, wasiirkii amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha kheyray raaceen doorashadaas iyo kheyr hadduu madaxweyne noqday ku tashanayaan. Annaga waxaan u baahannahay marka muwaadin Soomaaliyeed oo dalka u shaqeeya, wasiir amni, wasiir arrimo gudeed. Waxaan rabnaa wasiir ku-xigeen amni, waxaan rabnaa dardargelinta amniga iyo doorashooyinka dad ka shaqeeyaan u baahannahay. Marka way cakiranta Deni iyo Axmedoobe aan lugta naga haysta, Deni iyo Axmedoobe ayaa lugta naga haysta, Deni iyo Axmedoobe aa lugta naga haysta. Marka dadku waa been, waa lays dagaalay, shirka waa lagu kala tegey. War waxaa iri waxaan beenta nin weyn oo leef iska soo gelay wax rabo iska sheegayo, dad baraha bulshada kusoo qoraya shirka waa lagu kala tegey. Maaha, waa been. Shirkan caqabado badanaa dhex yaalla. Labadaa nin waa laba nin oo baalkii ii sheeg rag kale gadaal laga haysto. Waxa waaye waa cabsoonayaanoo go-aan ma gaari karaanoo cabaar ka bacdi inay banaanku baxaan oo taleefon diraanoo hada carabiyun ku hadlaan, kana uu yidhahdo sujuwa bubaba oo Kenyaatiga la hadlo, wix iyaa loo baahan yahay. Marka raggu ragay ka shadaal qaadanayaan ma sahlana, laakiin wax dagaala iyo wax kala taga ma jirto. Beriyaa la balan berito. Marka waxaan rajaynaynaa go-aan loo wada dhan yahay duhurkii in shirka markuu furmo go-aan loo wada dhan yahay uu soo baxo, ummadda Soomaaliyeed inay ku qanacdo, dalka Soomaaliyeedna dan ugu jirta ayaan rajaynayna. Marka waxaan kaa codsanayaa, waa mahadsan tahay. Qof walbana waxaan leeyahay intaas ogaado. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad mar saddexaad, YouTube-ka please, adigoo mahadsan, waa codsi, subscribe noo saar, waa mahadsan tahay. Tankii walaalka macaane, waa mahadsan tahay. Haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, waxaan kaa codsanaa YouTube-ka inaad subscribe noo saarto, adigoo mahadsan. Marka waxaan leenahay waxaasoo dhan waa been, waa laysmari waayey, doodo badan waa dhex mareen, isjijiid badan waa dheen, waxaa go-aan lagu gaaray in beri laysku soo noqdo. Marka hadduu Ilah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa wax dalka danta dan u ah inay berito soo baxdo ayaan rajaynaynaa. Faatixadan caawa dhan u akhrinaynaa Axmedoobe iyo Deni in Ilaahay afkooda ka soo saaro, ilaan wax kale si kale male. Haddaa habaartid waa dhibaato, haddaan sii habaarno waa la sii tegaya. Marka inaan Ilaahu ka soo fududee, Ilaahu ka keen inaan nidhaahno. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed qabiilka iyo qurunka la joojiyo. Waxa meesha laysku haysto waa siyaasad. Dadaa waxay leeyihin Farmaajo waa kaas soo Soomaali iskugu keenaya, Daaroodkiyaaba war waxaaniyo warniyo dadkan ininkaaba caafimaad qabin. Meeshaan waa nin muwaadina iyo laba nin oo Carab iyo Kenya u shaqeedo. Intaas waa wax laysku haysto, wax Daarood iyo waxa qabiil la yirahdo meeshaan ma siyaasadaa laysku haystaa. Siyaasad aniga aniyoo noolaado Kenyadan aan ku noolaada idaa madaxweyne Farmaajo idaa 4 sano isii Kenya iska joogto, aan barwaaqaysto, aan guryo dhisto. Imaaraadka maxaa u ceerisa? Puntland ay joogayaan, anigu waa dhoofiyaayo madaxweynaha Jarmalka ayaan rabaa inaan la kulmo. Intaasaa la isku haystaa. Iyo war Soomaaliya nahe aan isku tanaasulno oo hal madaxweyne iyo hal ra-iisul wasaaraan leenahay, hal dalka hal meela laga xukumaa. Maraykanka laftigiisa wuxuu leeyahay federaal, welina meel uma dhoofaan. Deegaan walba Maraykana wuxuu leeyahay sidaanoo kale madaxweyneyaal ama maamul goboleedyo ama federaal sidaa u taqaanid, ma dhibaan dalkooda iyo dowladooda iyo siyaasad iyo doorasho iyo aqalka iyo ma laga celceliyo. Marka insha Allah hadduu Ilah yihahdo, waxaan rajaynaynaa in labadaa nin uu Ilahay ka fududayo. Ilaah ka fududayn kara, Ilaahay ayaa ka fududayn kara. Marka waa mahadsantaha walaalkay macaani, waa Allah ku sharfo, ducadiina Allah iga aqbalo. Marka yaa ii saaray, yaa ii saaray? Waa mahadsantaha walaasha Faaduma, thank you. Maxaa cunaa, maxaa riixnaa? May habaari mayno, habaari mayno, habaari mayno, yaa la habaarin. Waxaan codsanayaa habaarkaa laga daayo, aan u duceynayo in Ilaahay ka fududay. Qof walbo ay daawanayaan berito caawa markaad tukato, Axmedoobe iyo Deni u fududay in Ilaahay afkooda ka soo saaro si dalkan oo hore ugu socdo. Waa cakirinay, kufsigaan ku jirnaa, dhibaataan ku jirnaa, dalka waa cakiran yahay, waddooyinka waa xiran yihiin, doorasho waa nagu soo fogo leedahay. In Ilaahay uu wax walba fududay, Ilahay inuu wax walba fududay.
Aan duceyno, aan duceyno. Yaa la habaarin nimanka. Haddii lasii habaaro waa ku sii adkaanayaan. Hooyadu wiilkeeda ma habaarto, waa u duceysaa. Hooyadu wiilkeeda ma habaarto, waa u duceysaa, isagoo waddo walba qaldan ku jira. Hadday habaarto waa sii baadiyoobaya. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka iyo gabdhaha Axmedoobiya Dani usoo duceeye in Ilaahay ka fududeeyo. Laba dhowr waxyaabood baa ku jirta: Farmaajo naceeb waa ku jirta, Marxaam naceeb waa ku jirta, siyaasad kaloo dad ay la wadaagaan oo shaatigooda ay wataanna waa jirtaa. Marka nimankaa niman dhow maaha. Madaxweyne Farmaajo waa la isku dhici karaa, siyaasad waa la isku qabsan karaa, laakiin Mareexaan naceeb iyo shaksi naceeb iyo waa laga fiican yahay. Qoorqoor hadda hadduu yidhahdo madaxweyne Farmaajoa naceebay, ma ka yeelayaani. Anuu madaxweyne yahay, ma ka yeelayo. Brother, ani waxaa rabta ii sheegin aan leeyahay, brother, madaxweynehayga waay, ord meelahaas aadaan leeyahay, brother. Dadku isqabasho inay leeyihiin. Dadkii Puntland wax qaban jiray waa dhinteen. Kuwii Ogaadeen iyo siyaasiyiintii Ogaadeen ama kuwii Kismaayo wax qaban jiray male. Saddex laba nin oo isku qabiila ka hartay oo fahmay inuu Axmedoobe baadil yahay, kabacdina waa ku biireen lacagtii, wax ka cuneen Xidig iyo Seraar. Labadoodii waxay ku biireen lacagta Kenya iska dhuuqaso. War noolaada liyo madaxtooyadan degnaada maxaa rabtaa? Soo raacali Dhuusamareebo la raacay, deegaanadaas xataa Cadaadu la tegey, hadda magaalada Muqdisho la joogaa. Marka waa iska dareemi kartaa muwaadin Soomaalida dhehaya sida Ilka Cas Qays waa uga mahad celinaya. Wuxuu yidhi: "Waree Axmedowow, adeer, anigu kugu taageeri maa baadilnimo iyo qabiil iyo quruni, iga tag, tuugaatee." Saasoo kalea la rabaa inuu qof go-aanu leeyahy. Marka waa mahadsantihiin, waa laga gudbaya dhibka, waa laga baxaya. Soo duceeya ilaa brito, soo duceeya, waa la fududaanaya. Nimankan way is arkeen. Hadday ceeb ay ka cararayaan, wallahi waxaa laga sheegay inay saas u dhegeysanayeen Waare iyo Axmedoobi, Waare iyo Lafta Gareeniyo, saasay u dhegeysanayeen. Ma kula tahay in beri la aadi laha? Maxaa beri laga doonaya? Caawa la soo afjari laha haddii dhihi lahayn male. Siix warqadda geli yaa siix aye Cabdinuur wa soco, naga bilow, naga bilow. Inigana waa mahadsantihiin. Waa la kala fududayn laha, madaxweynahan gurigiisu iska aadi laha. Markii lagu dhawaaqo cashar baa loo samayn lahaa, waa la sagootin laha. Xildhibaanada federaalka waxaa dhan inti loogu yeeray guddoomiyaha baarlamaanka gilbiya la dhihi lahaa, soco dira nimankan, dira guryahooda aadaan al dhihi lahaa, waashaa la kala socon lahayd. Madaxweynaha marka hooshii geli lahaa, ra-iisul wasaarihii iyo xulashadii iyo dowladdii iyo wixii la rabay iyo hooshii kaloo baarlamaankii iyo ra-iisul wasaariha laga shaqeyn lahaa. Iyo kiyaa waxay yihiinba nimanaan amba waxa isu jeedinba. War balaayo, maxaa beri noo Qorqor wuxuu taagan yahay, maxaa beri noo gaarsiinaysin? Walaalayaalow, Galmuduga aniga tikidii Hobyaan ku mashquulsanahay, Galmudugaan rabaa inaan magac iyo wax uga tago. Walaalayaalow, aniga idaaya iska fasax haddaa rabtiin, aniga soo heshiiya haddaa rabtiin, waan iska tegaa. Mayun leeyahy madaxweynaha joog. Deg degaa loogu yeer, deg deg uu ku yimi, si deg deg uu ku yimi habeen dhow, si deg deg ayuu ku yimi siduu shirkaan uusan berito u baaqay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi adduunka wax kaa yaabi waa arkay, adduunka wax kaa yaab. War berito maxaa laga gaaraa? Berito maxaa soo kordhamay? Haddaaba tanaasule ma maanta hadda tanaasusha. Aniga haddaan raba hadda inaan aniga go-aanan qaadanaya. Madaxweyne Farmaajo, warkaaga ma rabo, ama aniga warkayga rabtaa may nuu kala wadi. Berina isku nimaan mayno, raganimaa le, laakiin beriyaa isku soo noqeyna, saada waa isku soo noqeyna. Maxay lugooyida intaas tay sheegsheegi ma in la sheegsheego ma rabo maanta Deni iyo baraha bulshada in laga sheegsheego rabo miya? Ya in la sheegsheego ma rabo, in la yidhahdo Dani saas yiriyo, Dani madaxweyne isku taagiyo, Dani waa kaasoo, Dani waa adig yahay, ma rabo miya? Dani xoogu leeyahay, jim aa la qaadaya, jim jim beri, jim aa la qaadaya beri, jim aa la qaadaya. Madaxweynaha buusha lagu adduun wax iga yaabiyo waa arkay li wala intaa noosha. Waxaa la yidhi intaa noosha geel dhala waa arkay. Dani waxaan weydiinayaa, berito maxaa usoo kordhayay? Aniga haddaan go-aan leeyahay, shirka aan tegayo go-aankaygaan ku tegaya. Haddaan madaxweynaha maanta la kulmo, waxa aan rabo uu iga diido, berito madaxweyne ma is arkana. Madaxweyne u kala wad, waxaa qaadi karta qaad, waxaa diidi karta diid, waxaa rabta samayso. Anigu waa diiday, waxaa wadato, maca salaama. Beriyaa lasoo noqonaya beri. Dani maxaa waa ma anaga nagu ciyaaraane, anaga ma nagu ciyaaraya? Muxuu madaxweynaha leeyahy beritaa noo balama? Muxuu leeyahy? Muxuu leeyahy madaxweyne? Naga tag ma yirahdo, or iska tag ma yirahdo. War waxaa dhiibad wallahi maanta caawa markii lee sheegay keliya iska qoslay. Ninkii waxaa yidhi madaxtooyada joog nin aniga rabtaa inaa waa sheega tag mayuu yiri. Wallahi, wallahi waa kaas raadiyo, meesha harta ka raadiyo. Beriyaa la iskugu soo noqonaya oo beri muxuu dadku lugeynaya? Hadduu berinta muu tanaasulayahay? Marka madaxweynaha muu ku yiri? Mayuu yiri madaxweynaha muu ku yiri madaxweyne beriyaa saxiixa muu yiri? Waqti mayna muu yiri? Maye. Waxay berinta la iskugu imaanaya berinta loo wallahi Deni iyo maaragtay Axmedoobe, Deni iyo Axmedoobe taariikhay nagu reebeen, taariikhay nagu reebeen. War waxaa raajay mucjiso. Waxaa maqli jiray weligaa horumarkaaga cadow aad meel kale ka raadinayn ayaa kugu dhow. Axmedoobe iyo Deni Farmaajo waxay u diidan yihiin horumarkaas sarkaa iyo magacaas le u diidan yihin, intaasi ka dhimanayaan. Waxay saaxiibo ka dhigteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo Xashiikhi iyo Shambalooshi, waxay ka dhigteen saaxiib. Madaxweyne Farmaajo aba la tusi karin. Waa la socdaa, fiiri, waa socd, waa la socdaa, fiiri meeshaan adi, meeshaan fiiri horta adi, waa la socdaa. Maxaa dagaal keeniyey? Dagaalka fadhigaa noo hada dagaalka. Fiiri adi meeshaan, bal meeshaan fiiri adi, bal meeshaan hal mar fiiriye, waxaan tusiya meeshaan hal mar ila fiiriye. Dad badan aa dhow xilin guddoomiye. Aniga adeer runaa igu imaanay, adeer aniga runaa igu imaanay. Bal warkeyga si fiican dhegeyso, bal warkeyga meeshaan fiiri adi, meeshaan fiiri, meeshaan fiiri adi, meeshaan fiiri adi, bal meeshaan fiiri adiga, Deni fiiri adi, Deni fiiri adi. Maxuu isla quubaafinaya ninkaan madaxweynahan oo iska farxsan yahay? Fiiri adi. Okay, marka sawirka kale fiiri, marka sawirka Qorqoran ku tusaya, Qoorqooran ku tusaya, Qoorqoor fiiri, Qoorqoor fiiri, Qoorqoor fiiri. Madaxweynaha Axmed Owi fiirinaya isaga, Qoorqoor waa iska qoslaa. Madaxweynaha Axmed Owi fiirinaya hadday laba nin oo nimanka oo maasanta walaalkay tankiya bu macni Allah ku sharfo tankii wuxuu yidhi mataqaan ii sheeg waxaa le madaxweynaha nimankaan liya bi meesha waa la socdaa, maa shirki weli loo gaar xanaaq iyo ninka markuu kula socdaa fahmi mogta inuu habiya laska sheekaystaa, habiya la iska dhiga, waxaa rabta qar dadkaa la socota, habiya la iska dhiga. Qorqor waa iska qosla hadda fiiri, lafta gareen isaga ushiisii iska wataa, Waare dhiiri Waare lugtiisii iska wataa, shaqadiisa waa isaga tii culayskiisa haysta. Labada nin alla iska yaa fiiri maxaa dhibka keenayay? Uqdada ay u qabaan uu Farmaajo uu ku haysto maxay yihiin nimankaan? Nimankaan ma fahmi, nimankaan maarata, nimankaan Shariif Istakiin waa ka daryin. Shariif Istakiin ala yaabi jira mogta oo intuu soo wata wiilkiisa baarlamaanka geysta, wuxuu yidhi intii fadhiisa aabe, aabe maxaa waay, xildhibaana ii tahay, xildhibaan maa ii tahay. Markaa shir halkaan fadhiiso adiga, inta ii fadhiiso, xildhibaana ii tahay. Xaggee aaday aaba? Baydhaba aadaa, madaxweynaha ka noqonayo. Haddaan soo waayo intaan u soo noqonaa, haddaan helo anaa kugu henay. War adduunka waxaa la yaab, Shariif Istakiinka noocaasa wallah waa ka darnaaday. Laba ninoo la fahmi karo, laba ninoo haddii la socdo xataa aan qoslayn, laba ninoo dhoola caddaynayn, laba nin oo aan farxad ka muuqan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallah waa yaab, wallah waa la yaab. Bal fiiri, fiiri Qorqor, fiiri Qorqor, fiiri iyo madaxweynaha hadday waa iska qoslaan. Bal ninkaan kalena bal fiiri, ilaahan kugu dhaari, bal ninkaas fiiri, bal ninkaas fiiri, hoosta fiirinay. Raggaa niyo, raggaa waa rag, raggaan waa rag iska uqdadaysan. Ilaahay subxaana qaadira ka bixin kara. Waa isku dhufsanaa xisaabta Kenya iyo tuu hadda maraayo isku dhufsanaa. Farmaajo taasaa uran. Waa maasantahay Axmed, tankii, tankii, waa maasantay. Farmaajo waxaa uran in labadaa nin xiro yiri. Wallahi Farmaajo talada maray ahayd, hadda maya, hadda maxaa ma xiri karo. Farmaajo talada maruu haystay, maruu haystay, maruu haystay talada, maruu haystay. Wallahi la yaab, nimanka waa iga qoslisiina nimankaan, waa la yaab nimankuni. Haddana kaa darna waxaa leeyahay beriyaa isku soo nimayna. War berito maxaa u imaanay horta? Berito maxaa u imaanay meesha? Kulindi miya, sab miya? Maalin walba cunto la cunayo beriyaa la iska rabaa miya? Waxaa maqli jira kulindigi markii la yidhahdo aye maanta waa wax yar wutay, aye berito ma imaana? Waa fiiri xagee ka nimi? Suuqa xoolaan ka nimi, suuqa xoolaa. Waraa berito loo aqalane warniyo dee inaa maantana keenta maayan. Ay beri ma imaana? Ahaa kuma xisaabtamayo inta uu soo lugeynayo, cuntadaan usoo lugeynayo, intuu cunayo. Gurigaaga markaa ku noqotay ebrata, baahidii ku haysa bartiga kugu noqonay. Suuqa xoolaha ilan baabuur ma jirto, waa soo lugeynay, Tawfiiqa ka soo dhexbaxe, saanaa usoo jaray, isbartiibada soo mare, Xamarjiyada soo mare, Holodaagaasaan kusoo gelay. Bal wargeygays sabtii waa imaanayn, feeraha dejinay, cabaar saa u joogto waa lugeynay, gurigaaga waxaa ku noqonay adoo eber. Waa inaa marka israado guriga markaa imaado wax yar ma kugu jiraya? Maye, uma socdo walaalow, naga daa, ma rabe. Haddaan guriga intaan baahi uga tago aan baahi kusoo noqonayo, waxaa la yidhahdaa niyow ma aadayo sabtaasi, qof ma noogu dire, baabuur ma noo soo saara, xataa lacag ma raadinanaayo, qof lacag ma aruurayna, intuu raaco hadhow bas ha noola soo raace. Maye, uma socon, waa go-aan rageeda. Laakiin berito aan noo balama, aan berito soo noqono. Maxay tahay berito? Berito maxaa la doonayaa? Berito maxaa la doonayaa? Berito maxaa usoo noqonaya? Aniga Farmaajo go-aankayga go-aan waay. Doorashadaa wado iyo midda Dhuusamareeb midna ma rabo. Qoorqoor ma aqaano, saddexdan kula fadhiisana ma aqaano. Aniga go-aankayga waxaa waaye doorasho dalka haddii ka dhacso odayaa dooranaya. 101 2000, maxaa leeyahay, 16-ki 16-kii, bal wargeegeyso, 16-kii siday ahayd. Ma rabtaa? May. Madaxweyne noo kala wada, berina kuma soo noqonayo, anisaadam waa dhoofiya, maca salaama, raganimo. Laakiin beritaa la soo noqdo, beritaa la yimaado, berita maxay tahay? Marka aniga waxaan u fahmay labadaa nin waa arrintooda waa ma dhow. Ee waxaan leeyahay aniga caawa, waxaan leeyahay Ilaahay horta hayna ka soo fududeeyo doorashada. Ilaahay subxaana qaadir hayna ka soo fududeeyo doorashada. Maxaa yeelay dadkiina waa lu goyseen, Qoorqoor waa lu goyseen, Laftagareen iyo Waaro waa lu goyseen, annakii waa nala goyseen. Ra-iisul wasaariyaha naga dahay, amnigii magaalada Muqdisho waxqabad u baahan, kufsiga magaalada wax u baahan in wax laga qabto, fulin ra-iisul wasaare u baahannahay, wasiir amnigaan u baahannahay, wasiir arrimo gudoodaan u baahannahay, dardar geliya arrimaha gudaha magaalada Muqdisho, dardar geliya amniga ayaan u baahannahay. Anaana hor istaagantiin, caqabadaan ugu noqoteen. Haddaad maanta intaa iska sixideen iska tagteen, madaxweyne Farmaajo la xisaabtameen, madaxweyne ra-iisul wasaarihi awaan dhiilay, laakiin aw adiga yaa hortaagan. Mahadsan tahay siyaasi. Marka fasaxa anigoo abdheeda idinka dhigaya, berina alisayaan soo kacaya hadduu Ilah yihahdo. Mahadsan yahay. Qof walba waxaan codsanayaa qoraalkaaga waa kaaga jawaabaya, iraa lahaada. Yaa ii saaray? Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waa codsi. YouTube-ka meeshaas koruu saaran yahay, subscribe iyo saar, gambalaalka forlegna saar, please, adigoo mahadsan. Dadka noo saarayna ilaa saddex qofood camal waan kaga mahad celinayaa. Allah ina sharfo. Dadku qaar waxay isdhahayaan adigu waa u saartay, muu ku sheego. Waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya. Qoraaladiinana waan kaga soo jawaabayaa bacdulife, komediyadiinana waa ku mahadsantihiin. Heshiis ma dhowo, heshiis ma dhowo, xaajiyo, xaaji, heshiis ma dhowa. Nimanka beriyaa la ballamay, heshiis ma dhowa. Nimanku heshiis ma rabaan, heshiis ma rabaan nimanku. Waa la ismari waaye caawa. 101 xildhibaan, 101 qof oo odayaala inay doorashadii hore waa 2016. Adi doorasho dadbanay ku dhegan yihin, micnaheeda doorasho dadbanay ku dhegan yihin. Waa ani waan aqaanaa, waxaa dooranaya xildhibaanada 101 oo odaya oo beelaha laga soo xuray oo tuuga ah, haddana Al-Shabaab ay wada noqdeen bakeligood. Marka doorashadii raadinayaan waa doorashadii 2016, doorashadii dadban waa waxay raadinayaan caawa. Marka sidaas la isku fahmi waayey mowqifka nimankan meelay u taagan yahin kuwan kale. Marka madaxweynaha inuu qanciyo, qanciyo, qanciyo ayuu isku daya. Madaxweynaha waa iska masaakiin. Markay daaliyeen wuxuu yidhi: "War waa noo berito." Balaayo beerkeena ku dhufatay, waxaa mabrutiin. Marka dadku qaar waxay leeyihiin siyaabo kala duwan. Dadku qaar baraha bulshada waa la isdagaalay, Axmedooba shirku ka baxay, Dani. Waxaasoo dhan waa been, waxaasoo dhan waa been. Wax shir laga baxay ma jirto, wax dagaala ma jirto. Shirka waa lasoo jaray, beriyaana lagu ballamay in inta yartaa ee ismariwaaga la dhammaystiro. Waa intaas bis, iyadoo oo lawada caloolfiyoob yahay la kala tegey. Waa la wada caloolfiyoob yahay, laakiin weli waa laisku haystaa doorashadii madaxweyne iyo Deni. Deni shan qodob ayuu keensaday, shantii qodobna wax quseeyo shirkii Samareeb kuma jirto. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa in la fasaxay oon YouTube-ka aad subscribe ii saareen oo cadow aad ugu tihiin. Waan islaamiya, iska kay dhegeysta. Intii hore noogu saartayna Allah ina sharfo. Waxaan leeyahay ama saar ama saarin, mar walba ani saaxiibkayaa tahay, iska kay daawo. Waan idinkaga mahad celinaya, guulaa ina rajaynaya. Wixii ka soo kordha arrinta Britana waa in la wadaagi doonaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waa ku mahadsan yihiin xiriirka aad ila soo samayseen iyo in gabadhaasi cadaalad heli doonto. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa caawa ii xaqiijiyey in aan marnaba laga hari doonin kiiskaas, uusan noqon doonin kiiskii Baar wax ka dhacay, ay cadaalad mari doonaan raggii gabadhaas kufsiga u geystay. Waana mahadsan yihiin taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha saaxiibadeeya ee u qanciyey inaan dulqaad iyo isdejiyo si ay gabadhaasi cadaalad u hesho. Ay sheegeen mid lamida inay qabaan oo iyaka laftigooda ay gabdho dhaleen, iyaka laftigooda ay gabdho la dhasheen, iyaka laftigoodana ay berito helaan walaashooda dila kufsada cadaalad. Marka waa mahadsan yihiin booliiska Soomaaliyeed, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka iyo CID da waa mahadsan yihiin. Laakiin aniga waxaan sugaa waa cadaalad. 2 sano ka hor Baar waxaa gabar lagu kufsaday, sunaa la siiyey, saddex ninaa kufsatay. Ciidanka nabad sugidda waa soo qabteen, ilaa hadda maxkamad meel lagu saaray ma ogin.
Meel lagu dilayna ma hayno, inay xiran yihiin ma hayno. Taas waay waxaana culayska naga keenaya maahe, waxaana dhicin iyo waxaana jirin ma aas-aasan. Marka waxaan leeyahay ciidankayga waa sharfantiin, sharafta ii haysina ini haya, sidaa ii tixgelisina inii tixgeliya, sida ani oo ii dirsana amaanay. Waxaa hadda ammaanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maahayno oo Beled Xaawo arrinta ka sameeyey. Sidaasaan anigana ciidankeena u ammaanaya. Waan idin salaamaya, bye bye.